Muddo aan fogeyn waxay ahaayeen koox yar oo ku dhuumanaysa buuraha waqooyiga Yemen, hubkooduna aanu ka badnayn oo keliya qoryaha fudud. Maantase waa awood militari oo saameyn ku yeelatay marinbiyoodka ugu muhiimsan ganacsiga caalamka, kana dhigtay in quwadaha reer galbeedku si joogto ah ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Sidee ayay Xuutiyiinta Yemen uga soo gudbeen jabhad maxalli ah oo taag daran, kuna noqdeen awood lagu xisaabtamo? Maxayse muhiimadda Berbera iyo tan Badda Cas uga dhigan tahay xisaabta cusub ee siyaasadda Geeska Afrika? Warbixintan waxaynu dib ugu milicsanaynaa safarkii ay Xuutiyiinta Yemen ku gaadheen awoodda ay maanta leeyihiin, isbedelada dagaalka Yemen iyo sababta ay Berbera u noqotay meel ay ku kulmaan danaha isdiidan, waa quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamka. Muddo ku dhow 20 sano, Xuutiyiintu waxa ay ka soo gudbeen koox hubaysan oo ka dagaalanta buuraha waqooyiga Yemen, iyaga oo maanta noqday awood militari oo saameyn ku leh marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida. Koox markii hore lagu tilmaami jiray jabhad maxalli ah ayaa maanta awood u leh inay gantaalada casriga ah rido, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn adeegsato, islamarkaana carqalad ku keento maraakiibta maraya Badda Cas. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah: sidee ayay ku gaadheen heerkan? Maxaase isbedelay intii u dhexaysay dagaaladii Saade iyo xaaladda maanta? Bilowgii, Xuutiyiintu waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq diimeed iyo mid siyaasadeed oo saldhigoodu uu ahaa gobolka Saade ee waqooyiga Yemen. Khibraddii dagaalada socday muddada dheer, taageeradii ay ka heleen qaybo ka mid ah bulshada deegaanka iyo burburkii hay-adaha dowladda Yemen ayaa bedelay awooddooda. Markii dagaalada sokeeye ka qarxeen Yemen sannadii 2024, Xuutiyiintu waxay qabsadeen caasimadda Sanca, taasoo u furtay inay gacanta ku dhigaan xarumo militari, hub culus iyo kayd badan oo dowladdu lahayd. Taasi waxay ahayd marxalad cusub oo kooxda ka dhigtay awood aan lagu soo koobi karin oo keliya jabhad buuraha ku sugan. Intii ay socdeen dagaaladu, Xuutiyiintu waxay horumariyeen adeegsiga gantaalada riddada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dalal badan oo reer galbeeda iyo khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa marar badan sheegay in Iiraan lagu eedeeyo inay taageero farsamo iyo mid militari siiso Xuutiyiinta, halka Teheraan ay arrintaasi marar badan beenisay ama ay ku tilmaamtay taageero siyaasadeed oo keliya. Doodaasi waxay noqotay qodobka ugu weyn ee ilaa maanta ka taagan gobolka. Maanta awoodda Xuutiyiintu kuma koobna oo keliya gudaha Yemen. Waxa ay weeraro ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee marya marinbiyoodka Baabalmandab, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsiga caalamka, waxaana ay dalal badan ku khasbeen in ay maraakiibtooda u leexiyaan marino kale. Haddaba halkaasi ayay ka soo baxday saamaynta ay ku yeelan karaan Somaliland. Berbera waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo si dhow ula xidhiidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dekedeeda iyo garoonka diyaaradaha oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo qalabeeyey ayaa soo jiitay indhaha quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamka, kuwaas oo doonaya inay xoojiyaan ammaanka maraakiibta iyo ilaalinta marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka ee Baabalmandab. Waxaa jira warar iyo falanqaymo badan oo ku saabsan suurtagalnimada iskaashi amni oo dheeraada oo ku saabsan Berbera. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda ma jiraan cadeymo rasmi ah oo xaqiijinaya in Berbera loo qorsheeyey duulaan ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, balse waxaa jira wadahadallo iyo xiise istaraatiiji ah oo ku saabsan gobolka. Hase yeeshee, sheegasho kasta oo ka baxsan xogta rasmiga ahi waxay u baahan tahay taxadar. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in haddii khatarta ka imanaysa Badda Cas ay sii korodho, muhiimadda Berbera ay sii weynaan karto. Dekaddu waxay noqon kartaa xarun muhiim u ah saadka, howlgallada bini'aadannimo iyo iskaashiga amniga badda, iyada oo ay ku xidhan tahay heshiisyada ay gaarhaan dhinacyada ay arrintani khusayso. Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxay marar badan muujiyeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo ka dhaca gobolka Badda Cas. Taasi waxay sababtay in tartanka juqraafiyadeed oo gobolku uu yeesho xasaasiyad sii kordhaysa. Su-aasha maanta taagan ayaa ah: haddii xiisadda Badda Cas ay sii xoogaysato, Berbera ma noqon doontaa xarun sii kordhisa doorka Somaliland ee amniga gobolka, mise waxay noqon doontaa goob ay ku sii xoogaystaan loolanka quwadaha reer galbeedku? Jawaabta kama dambaysta ah weli lama hayo. Waxaase muuqata in isbedelada ka socda Yemen, Badda Cas iyo Geeska Afrika ay Berbera ka dhigeen meel ay indhaha ku hayaan dalal badan oo daneeya amniga iyo ganacsiga caalamku.